Kaca. War wuxuu idhahdaa wuxuun habartii wasan waanay ka kacay. War xitaa nagama dul kacaysaan, war ka dul kacaysaa nii qarnay, wallaahi bilaahi waad ka adkaateen, idigaa iskale. Waaweeliya, jahwareeriya, mar laaya, mar gaajo ku xidha, mar xidha, mar mastaafuriya, waxaad doonaysiin ka yeela. Laakiin ogaaska uun sharafta aa ka qaadina. Ilaahay haddaad taqaatiin oo sharaf leedihiin, ka daaya waa naagahan iyo waxan aad u diraysa inaad dhexda weliba aad ogaaska gelinaysa inaad sawirada aad ka qaadaysaan. C'est une honte. Waa ceeb weeyaan, wallahi bilahi tallahi waa ceeb weeyaan, waana arrin laga xumaado weeyaan. Intaasna aanu barow waan salaamaya asxaabta akhyaarta, waan salaamaya. Intaasaan usoo qabsaday ogaaska sharafta iyo karaamo darrida uun. Ilaahay haddaad taqaantiin iyo ummaddiisa haddaad taqaantiin, ka daaya. Maxaan ila meeraysadan oo dhan inigaa soo wada, inigaa wada. Hadda waxay soo wadaan baa maqlay 15 xildhibaan baa lagu daraya assemblyga. Haddana inay maxaan ku dhahdaa masasil kale ay sameeyaan, kolba film bay soo dhisi doonaan ilaa 2026-ka ay nagu gaadhsiiyaan ummadda. Waxaan leenahay xitaa dadkii kale ayaa nala yaabinay Jabuuti joogay, dadkii macridkii maxaa ku dhacay? Biyaashkii amba godkii ay qodeen jufadu amba taliska ayaad ku dhacdeen, war maxaa dhacay? Arrimahoogii baad wadwadiin bay ku leeyihin. Waraawa dastoorkii dalka in la bedeshay aaway ee la leekeysiis ee laisleekeysiiyey ay tasheen iyagu? Waraawe lacagtii bilyaniskii ummadda laga dhacay fonsuveraagi may aawe xoolihii ummadda mooy ummadda maxaa dhaco? Kolba culamo sheekhi muxuu ahaa magaciisa igu soo celin, maan iloobay.
Sheekh Cali Shucaac miyay ahayd horta?
Sheekh Cali.
Shuuci, Shuuci, Shuuci.
Shuuxi, Sheekh Cali Shuuxi, wakaa Sheekh Cali Sheekh
Cali Shuubi, Shuuci.
Shuubi, wakaa Sheekh Cali Shuubi. Waxa weeyaan ninkan waa nin sheekha oo culumaa san imika haddeer miyo waxaa lay soo geliyay idaacadda soo dhigtaan yar soo geliyay. Rag baa ila soo hadlay Soomaali oo Qadar jooga, yidhi Gulaalo, Ilaahay ka cabso, ninkan nin lacag u baahan maa yidhahde. Baasaboor qadariya se lagu helo ma taqaantaa? Maraykanka dhextaa lama siiyo baasaboor qadari uu haystaa, miskiid weyn buu haystaa, budget weyn bay dowladda Qadar siisaa, ninkan lacag uma baahno. Dee maxaa lagu meermeeriyaan ku yidhi. Haddaba markii saddexaad uu noo yimid uu gaaladan ummadeedii gaajada iyo qabyaaladda iyo dulmiga ku haysa u ducaynayay, telefon bay ku jiraan noo kaalay bay ka leeyihiin buuri. Laakiin wallahi ninka lacagna ma qaata bay yidhahdeen. Ee ummadda reer Jabuuti fariintaa naga gaarsiiy sheekha ha ku fogaanin. War ku fogaan mayne, laakiin markaan aragno daalimiintii ummadda laayay, ummadda gaajada ku dilay, inuu dhex fadhiyo uu ducaynayo, biniaadan baana si kalaan u qaadanaynaa. Wuxuu yidhi horta ninkaa lacag ma qaata bay yidhahdeen. Hayo iyo kaa u yeedhay oo daacad buu moodayaa oo waa wadda Soomaaliyeedo. Waxaan ka yidhi raggaa xasuusiyey ninkani cajalad baan dhegaystay YouTube-ka uu ka sheekeynaya tooradii Siyaad Barre inuu xiray. Siyaad Barre Sheekh Cali Shucaac muxuu uga hor yimiday? Wuxuu uga hor yimiday cadaalad daro, qabyaalad, dulmi soomaa. Dee inti in ka daran baa Jabuuti ka jirtaan kuuriye. Muxuu ka doonayaa in maadayaal bay yidhaahdeen reer Jabuuti ow ninkaa telefon bay sheekha kula jiraan. Markuu Jabuuti imanaya sanad dan bay sii baryaan, noo kaalay, noo kaalay. Kolkaa nafis bay ka dhiganayaan buu yidhi. Kow reerkii daaroonaya xaggan ka soo ay doonayaan ay soo xirgeliyaan bay doonayaan. Kolkaa munaafiqiinta waxaa ka dambeeya sheekha yaa lagu diran. Dee waxaan ka yidhi waxaaba ay baraha bulshada usoo gelinayaan ee isagoo u ducaynaya usoo gelin wayna isagaa reer Jabuuti inay caayaan. Waayo waxaan ku yidhi reer Jabuuti baan ku yidhi hadduu Nebi Ciise soo dhaadhaco uu Jabuuti u tago, Nebi Ciise way la culoomayaan baan ku yidhi. Waayo dadkan Yuhuudda ka daran buri waddankayga haysta oo gaalay ka daran yihiin oo shaydaankay ka daran yihiin. May fahatin? Kolka anagu ciddaan ku gar
Mujaahid, waxaan Ku soco, ku soco Mujaahid, ku soco, ku soco.
Kolka nimanka waxaa ka yidhi walaalahay wanay maqlayaan wayna dhegeysan, waa niman daarooda bibi Qadar bay degin. Wallahi waxay yidhahdeen ninka waa telefon bay sheekha ku daaliyeen. Waan ogahay baan ku yidhi, waad i macnaysaan, laakiin dadka reer Jabuuti imika ninka miskiidka Kabcada ka eedaama Madiine iyo Mako hadduu Jabuuti yimaado, dadka reer Jabuuti way caayayaan baa ku yidhi. Li'aanu dadkan ummadda reer Jabuuti sida loo galay caalamka oo dhan baa iska og. Sheekh Cali Shucaac wuu ogyahay ummadda reer Jabuuti noloshay ku nool yihiin. Caanihii baa laga goostay, biyihii baa laga goostay, kooraan male, cunto male, hay tacliin male, caafimaad male, waxa male. Waa ogyahay. Muxuu ka doonayaa meesha ay kahaya? Siduu ugu ducaynayaa? Kolkaa dadka reer Jabuuti yuu xumaan isku gelinayaa. Bal waa kaasa ninka Mustafa Burcaawi la yidhaahdo mar keliyaataa loo yeelay, walaa iyo kugu duceeya, walaa marxadkii xero kubaddii ii qabta buu yidhi, ummaddu la hadlay, uu wacdiyey, walaa ku duceeya, walaa ma fahantan. Hay shuhaadada buu ku leeyahay, shuhaadadii dalka u soo halgamay, shuhaadadii dalka u soo halgamay ubadkoogii gajalisay oo juuda dhex fadhiyaan. Sheekh Cali Shucaacow, Ilaahay ka cabsoo baan ku leenahay, Ilaahay ka cabsoo baan ku leenahay, oo Alla ka cabso, oo ummadda reer Jabuuti iska daa, oo diyaaraddan aad sii saaran tahay Ilaahay ka baq, qabri baad gali, joog iska daa. Ninkii Farmaajo ku daweeyey Qadar adoo keliyaha la jiifa ninkii ku yimid, raggani waa raggii meesha ka tuuray weeyaan. War Ilaahay ka cabsooda culimmada Soomaalida. War annaga culimmadeedii aaw? Waa kan Cabdiraxmaan Bashiir waa dibajoog, sheekhii kale Girameedel waa dibajoog, Cabdiraxmaan Barshadgood waa dibajoog. Culummadayadii saxda ahayd ee reer Jabuuti ahayd, xadiiskooga iyo wacdigooga iyo wejigooga iyo muuqooga idaacadda lagama soo saaro. Sheekh Cali Shucaacow, maxaa noo kaa keenaya walaalkan? Aawa annaga culummadeedii? Waad og tahay culumma Cabdiraxmaan Bashiir, waad og tahay Cabdiraxmaan Bashiir xalku ku sugayo. War maxaa dembi nooga galaysaan ummadda Soomaaliya? Sheekhayaasoo, Ilaahay ka cabsooda oo ka daaya dadkan, oo waxaana ka soo qaadanaysiin waa xaaraan weeyaan. Ummadoodii bay ummadii bay ay waddanka ugu yimaadeen bay gaaja ku dileen oo baktigu xalaal u yahay. War Ilaahay ka baqa, war inta qilaa, war Sheekh Cali Shucaacow, Ilaahay ka cabso. Cabdiraxmaan Bashiirna arrinkaa waa ka hadli doonaa baan maqlay. Aaway culimmadeedii annaga? Waa xaaraan bay ka tahay Jabuuti, cagaha ma soo dhigi karayaan baa lagu leeyahay. War miyayna Ilaahay laga baqayn? Hayo shuhaadadii waddanka yaa u ducaynaya? War kuwaas wayba dhinteen babe. Ubadkoogii dadkii shuhaadada waddankan u soo halgamay ubadkoogii gaaja allaysa, wallaahi bilaahi tallaahi gaaja allaysa. Haddaan iminka afka kala furto waa la yaabaya. Dadkii waddanka u soo halgamay ubadkoogii qaar waa la kireeyaa, sagsal maba loo kireeyaa. Inaan wallaahi kelmaddaa idhahda ma doono, laakiin waa xaqiiq weeyaan. Halkaabaa ummadda reer Jabuuti lala gaadhay baadilaada, halkaabaa lala gaadhay ummadda reer Jabuuti. War miyuuna arkeen Jabuuti waxa ka socda? Intuu kuwii shuhaadadii u ducaynayo, war kuwa nool muu duceeyo, uu yidhahdo warse warka ummaddan. War maana Ilaahay laga cabsoonayn? Dadka reer Jabuuti soo yihiin weniga arkaya baaba. Dadka Kase ku nool baa reer Jabuuti ka nolol fiican. 900,000 oo qof bay ahaayeen. Aawa xagee la kala geeyo? Ina qurbaha la geeyey, ina bekaaduus bay ku jiraan qabuur, ina belbelay kala dhex ooyaan, cel iyo cadhow dhex ooyayaan. Wa aye ninka culummada ee Ilaahay ka cabsoonaya, ee diin leh, ee qiyam leh, ee Alla ka cabsi leh, maalinta la qabo la qatay ee la qaawo yahay, ninka ogsoon Jabuuti imanaya khamiis weyn intuu noo xidho? War maanta habaddaa waa naga qaadanay. Ninkaa Cali Sheekh Cali Shucaac waa markii saddexaad uu Jabuuti yimtay, oo weliba raggan qabiilka iyo xoogga dalkan ku haysta iskala soo ag sawirayaan. Naga joojiya oo naga qabta. Baro, maxay weydiinaysaa?
War waxaan doonaya dee ninkii Cali Xaraare ee oday yaraa iska maxay dayacan ahaa ee iska maaragtay iska alkooliga ahaa ee halkan Minnesota iska maxay ka soo qaylqeeya ayaa islaantii bukaaco dee maxay ahayd ay isticmaalaysaa kolba war aa jirin oo bugi iyo beena oo ay ka dhaadhicisay Canfareed, anagoo Canfar baan nahay oo asalkaygu waxaan nahay Daaroodoo Warsangeli baan nahay, oo kolka waxay dee wadogtay inay bukaaca u shaqayso rejiimkani oo jiibkilin lacagta uu maxay uu contactiga dawla leeyahay ee lacagtan loogu dhiibo. Oday yaraa baa la soo fadhiistay Doctor Jaamac Cilmi Cukiye baa guursanaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisi. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta arrinka Cali Xalaale waan dhegaystay, laakiin Cali Xalaale arrinka waa laga horreeyo. Nin cadcadloo Shariif la yidhahda ka hadlayay waaya.
Hay.
Iyo maanta oo dhan maxaad ka hadlaysay? Maxaad ka hadlaysay taliskii ummadda Ciisaha kolba masalsal kolba film buu u keenayaa lagu sii jeediyo waaya. Horta ninka Jaamac la yidhahda guurka ma ka xaaraan baa? Tii uu qabayay qasabka laga furay oo waata intaa oo rag kadib guursatay, maa guurka ma ka xaaraan baa isaga? Horta ma guursan karaa?
Mooyaane bal weydii.
Ha, waayahay, waa guursan karaa ninkaa odayga ah intuuse Muqdisho Xasan Sheekh bal aqliga ummadda reer Jabuuti si Ciisaha loogu ciyaaraya eega. Intuu Muqdisho ka baxayo uu gabadha Xasan Sheekh uu dhalay Culusow naagta la yidhahda suu sheegaya Cali Xalaal intuu guursanayo ma Jabuuti buu ka waayay ina yar oo bikraa oo qurux badan? Hablihii Jabuuti baa wax guursada la oo gaaladii iyo sawaaweynkii iyo ruumaaniyaagii baa shiinihii baaba hablaheenii guursanayo. Ninka Jaamacteele la yidhaahdo ma gabadh buu ka waayay Jabuuti intuu Muqdisho u doonanayo naag u doonanayo? Caqliga markaa ka shaqaysiinade waxaan haddaba maxay tahay? Waa barnaamijyada lacagta lagu bixinayo ee ummadda lagu sii jeedinayo ee dastoorkii la bedelay, foonsubaraagii la cunay, ummadda la dhalaan habaabinayo ee usha dhinaca kale lagu tuuray. Hadduu guursanaya Jaamacteele maxaa naa galay? Tudaabo horta first hadduu guursanayo, hadduu guursanayo ma guskiisaa la leenahay? Hadduu guursanayna ma anaguna guursan lahaa? Kolley naag buu guursan lahaa, soo maaha? Laakiin caqliga ummadda Ciisaas loogu ciyaarayo waa Jaamacteele ood ogeedeen sidii loo galay, isaguba ehlu naar buu haaye, sidii loo galay ee loo bahdilin. Waa ka Cabdiraxmaan Bashiir sheegay gabadhii uu qabaya Jaamacteele weli kama furno, kama furno, weli kama furno. Meerka dambe qabatayna waa been buuri, ma shaqaynaya buuri, leanna xoog baa lagaga furay buuri gabadha. Ilmadan Ilaahay baa inagu dhaariyey, aqli markaan ku darno maxaa koob naga soo galaya guurka Jaamacteele? Guskiisa mala leenahay? Haddana haddaan si kale oo u dhignaba waxa u geynaya guur Muqdisho jooga. Weliba hadalka ay soo qaateen wuxuu yidhi argosi aroos, argosi argosi aroos. Laakiin Cali Xalaalaad weydiisay, Cali Xalaale nin suxuufiya oo saxaafadda ku soo raagay yaan moodaya oo maxaan ku dhahdaa, weliba marka wax soo baaro, hadduu wax soo baaro, wax soo baaro, wax soo baaro sheekada imika 99% ummadda reer Jabuuti isku wada ogta been bay noqonaysaa. Laakiin ninkaa Cali Xalaale intaa leegay intaa oo sano saxaafadda ku soo jiray, marka waxay beenoobaan waxba noqon waayo, siduu noqonayaa sharaftiisu iyo qiimihiisu? Yaa haddee toole dhegaysanaya? Habase ahaatee dadka imika ah magac dhowday ee Ingiriiska joogaay ee taliska oo qayb u shaqeeya, qaybta taliskana naca, islaantana naca, odayana ku sheekeeya, waa adiga Qur-aanka akhriya. Ma fahamtay? Waxaas wax la yeelaya. War salaamu calaykum, anugu shaqadii baan galay mar. Salaam.
Haye, salaama, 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 haye. Thank you very much, Mujahid. Wakaade waxa weeyaan beeniraad male, beeniraad male, ah, beeniraad male, ah, dheelala run mooda, dan darararararan, dan dan darararararan. Ma fahanteen? Waa dheelalow. Dad baa intay nagta dhaxa iska soo dheelalaabaan ay hurdada ka soo kacaan, soo garanaysiin, iyagoo xitaa wejigaba aan maydhin ayaa TV-ga soo hor fadhiisanaya. Bal ka warrama oo wixii ay ku dheelaalaabaan ay ku habaawiyeen ayay dadka u sheegayaan. Ka warramaya, war uga dhigayaan. Waa Cali Xaraaro miidhante. Yaa Cali Xaraaro marka waxoogaa yaroo khamriga uu ku caba loo soo diro ee ugu shubo ay tahay sidii telefoonkii dhaaw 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 odhanayay, markii lacag lagu shubo ayuu dhaaw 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 iska leeyahay. Ma garateen dadow? Yaa markaasuu qaadaa heestaas, ayuu wuxuu qaadaa dheelala run moodaya. Yaa soo garan? Laakiin beeni raad male. Been waxa la yidhaahdo raad iyo rug iyo ruux midna male. Okay, been waxa la yidhaahdo, beentu maxay tidhi? Way mamaaday beentu. Waxay tidhi: "Al maxaa dad igu lugo'ay, al maxaa dad igu lugo'ay, al maxaa dad igu lu'ay, al maxaa dad igu lumay." Yaa dad baa iminka la odhanaya: "Haa, Sacuudigu waa barwaaqo weeyaan, haye, waa janno weeye, haye, waa muslim weeye, haye." Waayo waad arkayseen dadka caskarta booliiska Sacuudigu dadkii xaramka dhex joogay sida ula dhaqmayeen, islaamaha waaweyn ee duqaha ee xaramka joogay ee tukanayay Siday ula dhaqmayna dhulka inay jiijiidayeen waa ninkii arkayay. Hay, haweennimo kagamay xishoonin, hooyanimo kagamay xishoonin, waalidnimo kagamay xishoonin, muslimnimo kagamay xishoonin. Magaraysi xaramka ay dhex joogaan ay Ilaahay dartii u yimaadeen kagamay xishoonin. Dad baa dadka caynkaasa ee jaahiliinta ah khamrigii baa lagu hor iibinayaa masaajidkii ilaahay xaramka hortiisa iyo masaajidkii masjiida ayaa hortiisa lagu hor iibinayaa khamrigii. Soo ma garanaysi? Masaajidka khamriga lagu hor iibinayo anu maxaan ka doonaya? Ma khamrigaan caabudaa anu? Maan sadaqad iskala baxon Ilaahay baryo. Ilaahay ma meeluu ka maqan yahay baa jira? Ilaahay meeluu ka maqan yahay muu jira? Waa maya. Maan Saylac iska tago oo miskiidka qulbateenka ah ee xaramka hortii jiray aan iskaga tukado. Soomaalida waxaa jirtaa war garad dhaamaa jira. Dad baa dooniye raacaya oo ku haligmaya oo ku haraqmaya oo beentaa loo sheegay ku dhimanaya oo halkaa maxaa idinku halaagmaya. Qaar baa la odhanayaa Yurub waa jan haye, waa maxay ahayde, waa barwaaqo haye, ee waa jannadii haye, way soconayaan. Faamiyadoodii oo lacag yar ka soo ururinaya oo taariib baa la odhanayaayo, amba Turkigaa la geynayaa, amba Masar baa la geynayaa, amba halkaabay ka lugaynaya Etoobiyay tagayaanoo halkaabay ka lugaynayaanoo Suudaan bay sii dhex marayaanoo Saxaarihii bay sii dhex fadhiyaanoo raggii dhascaso magafa la yidhaahdo ayaaba halkaa u fadhiyaba saxaaraha. Waxaan arkay baabuurro dhan oo Soomaali oo dhalinyaro oo wiilal iyo gabdhaa oo meydkoodii laga daadinayo, maxay ahayd baabuurradaan arkayay oo sida khashinka looga daadinayo baabuurka guudkiisa ayaan arkayay. Hablihii baa la kubsanayaa oo walaalahood lagu hor kubsanayaa, waa la xaraashayaa sidii xoolihii, maskaraddaa la geynayaa. Weli hadda Soomaalidu way sii socdaan, waxba waxba kuma qaadanayaan. Hadday intaa dhaafaan, kuwii magafayaashahay ee badda doonida saarayay ayaa isguud saar saaraya sidii jawaano beriisa. Halkaabay doonidii miisaankii ayna qaadi karin oo halkaabay kula dhacaysaa, halkaabay ku halaagmayaan. Waa dhalinyaro weeyaan shaqaysan karaya oo xirfada ku shaqaysan karaya oo buuraha kale oo dahabka kala soo bixi karaya oo kalluumaysani karaya. Intaaba way ka indhe xidhan yihiin.